Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa cashar kaloo aada u xiiso badan, kaasoo ah logo sida loo sameeyo part two. Weliba maanta waxaynu qaadan doonaa graphic logo oo logooyin graphiga. Hor sideedaba logoda inta badan ama sida caadiga ah waxaa loogu talagalay in lagu suubiyo Illustrator, iyadu aad ugu wanaagsan yahay, gaar ahaan logooyinka graphiga ah. Graphic waxaa la logooyinka noocaana oo xaraf iyo wax laisdhedhexgelinaya ah. Logodan xaraf ma ahan, waa shapes laisdhedhexgeliyey. Insha Allah haddaynu samayn doonaa iyadu iyo midda kale, logada kale oo iyadana inta kaaga muuqato, Colaad logo. Labadoodaba waan samayn doonaa haddii aan chance u helno. Colaad logo si fiican u fiiri. Saa ujeedid, wax mock up ah ma dhexgelin, anaa sidan u sameeyey. Mock up mala dhexgelin, sidan waa loo sameeyey. Waana ku tusi doonaa qaabka loo sameeyo. Waa logo graphic. Si fiican u fiiri, Colaad Travel Agency. Travel agency haddaad maqashid, waxay ka turjumaysaa duulimaad iyo waxyaalahaas, travel, safar iyo waxyaalahaas ay ka turjumaysaa. Marka waxaan keennay diyaaradii oo lagu safri lahaa. Sidoo kale maadaama la safraayo adduunka dhan lagu safraayo, global, meeshii o'da aheedaan global ku bedelay. Waxaan dhan waa waxaan habeeyey. Marka logoda inaa u fikirtidaa fiican, waxa shaqada aad qabanaysa iyo logoda inay iska turjumaanna way fiican tahay. Marka sidaanan ka dhigay. Tan kale iyaduna waxay noqonaysaa middan Meher Design, iyaduna sidaanan u design gareeyey. Saa ujeedid, waa xaraf MD laga soo gaabiyey, laakiin xaraf ma ahan, waa shape lays dul saaray. Haddaan kasii gaarno oo waqtiga inoo saamaxana, midaanan ku dari doonaa iyaduna, insha Allah, hadduu Ilaahay iraa. Marka waan sii gudagelaynaa cashirkeenii. Aan soo shidana Photoshopkeenii. Waxaan tegaynaa File, New aan ka dooranaynaa sida caadiga, document cusub aan samaysanaynaa. Print aan leeyahay. Kuwa kale aan ku bilaabi doonaa oo midda circleka kuma bilaabayo. A4 aan dooran doonaa. Kadib jiif jiif aan ka dhigan doonaa. Orientationka halkan aan ka bedelaa, A4 oo jiif jiif ay imaan doonto. Kadib Control 0 aan leeyahay. Waan calaamadeysan doonaa oo mastaradda halkan aan kasoo qaadan doonaa. Inta ii keen, sidoo kale halkan ii keen. Waxaan sameysanaa rectangular tool aan soo qaadanaa. Rectangle toolkii caadiga ahaan soo qaatay, xooga iisoo dhawey, halkan aan ku sawiraa sida caadiga u sawiray. Colorka waa ka bedelaa horta rectangle toolkan si aad iila aragtaan. Color noocaan camal aan ka dhigan doonaa. Kadib isla rectangle toolkan waxaan ku sameynaa xoogo yar, waa qalocjinaa. Move tool, direct selection toolkan soo qaatay, halkan aan click siin doonaa. Control shift arrow key down, yes aan dhihi doonaa. Hadda marka control shift down, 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 afar mar camal aan dhahay, ku xisaabtan. Sidoo kale halkana up, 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 iyaduna afar mar aan dhahay. Kadib control T aan dhihi doonaa oo transform aan ku suubin doonaa ilaa intaas camal. Mastaradeenii xoogo kor u qaad, haa, halkanna xoogo kor soo qaad. Hadda way lafacdahay, si fiican u fiiri. Mastaradda iyadu aaday isku lafac yihiin. Midaan afar maraa ah up up dhahday, mar kale ugu dar, ilaa iyo toddoba maraan geeyey. Halkana sidoo kale saddex mar camal kalaan ka dhigay. Marka transform aan suubinaa, shapeka intaan lafcaysiinaa. Okay, hadda waan lafcaysiiyey. Marka alt u qabo, inta mid kale keen. Waa kaa, waan keenay. Haddana alt usoo qabo, mid kale inta keen. Midkaan sidaan ku daynayo, control T dheh, flip horizontal aan dhihi doonaa. Horizontal haddaan dhaho, waa kaa, wula facaaday oo xoogaa. Hadda colorkan ka bedelaa si aad ila aragtid. Guduud waaye, guduud bb aan ka dhigi doonaa. Waa kaa, wuu dul saaran yahay. Marka maadaama intana geeskiisa uu ka siman yahay, aan aragno angleska dhan inuu ka sinaadaa la rabaa. Intana uu ka siman yahay, intana uu ka siman yahay. Marka waxaan sameynaa isagaan ugu hoos marinaa. Si fiican ii fiiri, hadda isagaan ugu hoos mariyey. Marka hadda waxaan sameynaa labadan xabo bes, midka saddexaad ma rabi oo kow rectangle kowga ma rabi. Labadaana iyagaan koobiyeysanaa, intaan geysanaa. Marka kan haddana weli sidii oo kale asaga ugu hoos mari. Sidaasaan sameeyey. Hadda waxaan sameynaa d aan kusoo daraa. D-da iyadu round rectangle waaye.
Oo round rectangle ka sameeyey. Waxa dhan waa waxaan sameeyey, wax xaraf la qoray iyo midna ma jiraan. Marka isaga waxaan tagi doonaa oo color overlay none aan dhihi doonaa, stroke aan tagi doonaa, colorkaanaan siin doonaa. Kadib stroke sizekeena aadaan u kordhin doonaa ilaa uu kala facaado halkan, oo macnaha intay kala facaanayaan rectangle-keygii sizekiisa camal ilaa uu kala facaanayo, si aan loo kala garanin inay laba shape kala madax banaan inay yihiin, shape iyo round rectangle kala madax banaan inay yihiin. Marka halle in loo maleeyo, ilaan qoraalka markii wax la qorayo text size-ka halle waaye, sidaas oo kale inuu noqdaan rabaa. Marka waan ku badin doonaa. Okay, hadda intaasaan geeyey, si fiican inaadan u arkinaa laga yaabaa. Marka haddaan round red ka dhigaa, isaga dhan round red 100% ahaan ka dhigay. Xoogo wuu yar yahay sizeka, cabirka ku dar, intaasa ku daysanaa. Marka haddaa soo qaad, inta camal ii keen, Control T dheh, kor wax yar u bixi. Kor hadduu ka siman yahay. Marka sida caadiga rasterize layer aan dhihi doonaa, ugu hoos mari rasterize layer. Maadaamaan dhahay, waxaan soo qaadan doonaa polygonal lasso tool. Halkaan aan kaga dhufanaa, intaan kaga dhufanti, kadib isku dar, Control X dheh. Waa kaa uu baxay. Hadda maxaa kuu soo baxay? D e M oo israacsanaa kuu soo baxday. Marka colorkan ka bedelaynaa hadda, shaqo kale inooma dhinna. Intaan color ka bedelin ka hor, labadan isku color ay noqon doonaan. Labadan oo hadda aan isku color ka dhigi, isku color ay noqon doonaan. Saddexdan isku color ay noqon doonaan. Marka saa darteeda grouping oo kala sameynaa. Intaan grouping u sameynin, labadan inta isleh isku color ka dhig. Okay, merge shape aan ka dhigaa. Group intaan u sameynin, merge shape aan ka dhigaa. Group markaas kaasaan kaga maarmaa. Marka saddexdaana iyagu isku qabo, iyaguna merge shape dheh, merge layer. Waa kana, fiiri. Sidoo kale labadaana waa ka iyaguna. Waxaan tegi doonaa saddexdaanaan ku hormari doonaa. FX kaan tagi doonaa, gradient yaa ka dooran doonaa, gradient overlay. Waa colorkaanaan soo qaatay. Marka si fiican u fiiri, colorka waa kan. Inta waxaan ku shubay 3FEE02, halkan kalena waxaan ku shubay 0F8200. Marka inay ila fahantidaan rajeynaya, insha Allah. Okay aan leeyahay. Marka sidaan kuma daysanaye, reverse aan dhihi doonaa. Reverse maxaa waaya? Cagsi iiga dhig, madowga hoosa u bato, korna xoogo cagaaray isla yihiin, laakiin si fiican u fiiri, way kala duwan yihiin. Laba cagaar la isku dar waay, gradient color, colors kala duwan oo la isku dar waay. 100 xaba hal mar waa hal 100 color kala duwan hal mar waa ka dhigi karaa markii gradient la joogo, sababtoo ah meeshan gradient aan click siina, inta mid kale iiga bixiyaan dhigi karaa, mid kale, mid kale, 100 xab waa kaa. Fiir, waa colorkana adaa ku shubanaya. Colorka orange aan ka dhigi karaa. Cashirka markaan soo sharaxaya kusoo qaadanibo. Marka hadda labadaas color aan u rabaa. Inta reverse haddaanan dhihin, inta fiiri, colorka oo cagaarka tig koru yaalaa, bibiyaha hoosuu jiraa. Marka reverse aan leeyahay. Hadda reverse aan dhahay, okay aan leeyahay. Marka midkaana ii keen, rectangle-kan asagana sidoo kale FX ka tag, gradient overlay, kadib asaga reversiga leen ka qaadi doonaa. Hadda ma kala garanaysid, ase graphic uma soo muuqanayo hadda xoogo. Marka saa darteeda haddaan kan ka qaado, fiiri, waa kaa, muxuu usoo muuqday ase graphic. Labadooda waxaa la malaynaya waxyaala laysku dhisdhisay camal inay yihiin oo shadow iyo waxbaa ka muuqmuuqdo, laakiin wax shadow maahano. Hadda haddaan inta ka dhiga, fiiri, reversigan le haddaan ka qaado, caadi waa wax isku furan, qoraal caadi oo noqday normal. Laakiin haddaan check, haddii reversiga check saaro, normal, kuwa caadiyay noqdeen. Marka haddaan ka qaado, fiiri, ase graphic camal ay noqdeen. Okay, waan deeyey oo okay aan leeyahay. Waxaan sameynaa pen tool aan soo qaadan doonaa. Pen tool markaan soo qaato, halkaanaan tagi doonaa, ilaa intaanaan ku calaamadaynaa. Kadib intaanaan kusii calaamadaysan doonaa. Waxaan sameynaa waa ugu hoos marinaa. Maadaama ugu hoos mariyey, marka ka inuu kasoo hor muuqdaan rabaa. Shape-kii hadda aan sameeyey, MD da maane, labadooda inuu udhexeeyaan rabaa. MD marka xooga hore usoo bixi, waa kaa wax la kala jaray camal oo kala jarjaran inay u ekaataan rabaa.
Sidoo kale halkanna intii keen. Okay, hadda meeshay ku dhamaatayba logodan sidaana ku sameeyey. Si fiican ila fiiri. Zoom haddaan soo dhahona fiiri, waa ka MD. Qoraalka beslee dhiman inta, adigana waa ku qoran kartaa, anna waa kugu qoraa. Halkan waaye qoraalka. Logoda xigtaan gelaynaa. Logoda xigta iyaduna new aan leenahay, document cusub leen samaysanaynaa oo print, kadib A4 asagaa jiif jiif ka dhiganaynaa sida tii hadda oo kale. Waxaan samaysan rabnaa colaad. Colaad aan rabnaa inaan sameyno, weliba sidaan oo kale inaan u sameyno, iyadoo aan 3D aan 3D inaan u ekaysiino logodayna si aan ku qurxinayna leh. Okay, hadda inta noo keen. Kadib halkan waxaan ku qoran doonaa colaad. Sida bisa capital letter ka dhigi doonaa. Intaas ila fahan. Colaad ii waaweynay size-ka, fontiga la bedeli doonaa. Fontiga waxaan ka dhigi doonaa fontigan aad u jeedaan oo ah meeshii D-da u dambeysay, hadda tan T-ya u dambeyso. Marka intaasoo kala duwan yihiin. Hadda colaad waan qoranay. Marka waxaan samaysanaynaa in travel agency iyaduna waan qoran doonaa. Sizeka ilaa 60 camal aan ka dhigan doonaa. Travel agency iyada farta waxaan isticmaali doonaa Time Partner mid la dhahaan isticmaali doonaa. Travel T-da capital ka dhig, agencyga eeda iyaduna capital ka dhig, bold yaan ka dhigi doonaa, bold sidaasaan ugu dhignay. Xooga iisoo yaray, halkan soo dhig, ku aadi. Haa, intaas camal inay ku aado bisaan ugu talagalay. Marka waxaan soo qaadan doonaa inta si aan usoo qoloociyo oo inta camal ooga dhigay sida logoda idinkaga muuqatay. Waa ka haddaan idin tusi doonaa shaqadan qaban rabo. Sidaan oo kale inaan usoo qoloociyaa rabaa. Marka maxaan kusoo qoloociyaa? Waxaan sameynaa, waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool, kadib halkanaan ku sawiri doonaa. Ellipse toolka halkaanaan ku sawiraynaa. Marka color buu ekaan doonaa. Color aan ku shubaynaa horta, midkaan camal aan ku shubnay. Markaan ku shubnay kadib opacityga u yareynaynaa sida wixii gadaashiisa yaalo oo inoogu muuqdo. Okay, hadda waa isla fahanay, opacityga u yareynay. Soo qaad. Marka waxaa rabaa riigada ilaa iyo inta inuu kusoo qaloocdo. Okay, Control T aan leeyahay. Horta intaa kala simaa, soo ma jeedid? Hadda opacity waxaan u yaray waxa waaye, waa arki karaa. Xoogo inta iigu soo bixi. Hadda aan dul saarto, ila fiiri. Hadda wuu ii saaran yahay D-da. D-da inaan la simaa muhiima si aan loo kala garin qoraalka inuu ka mid yahay in loo maleeyaan la rabaa. Okay, hadda wuu ii saaran yahay. Kan wuu ii saaran yahay, mugtahay. Control J aan leeyahay oo duplicate aan ku sameynaa. Control J, intaa usoo bixinaa isagana. Midkaana inta camal inuu ku aadaan rabaa, isagana aan laga aqoonsanin. Marka ii fiiri, sidaan inuu ahaado. Okay, hadda si fiican u fiiri. Inta uu soo qaloocan doono waa ilaa intaan. Hadda aan isla sii ogaano intaan iyo intaan intaan camal waa ka dhigi karnaa. Sidaan uu soo qaloocan doonaa. Marka hadda waxaan sameyn doonaa labadoodba rasterize layer aan leenahay, sidii caadigana ahayd rasterize layer. Rasterize layer maceed maxaa waaye? Sawir iiga dhig waay, sawir iiga dhig. Hadda sidaa markii aan inta marayo, waxaan sameynaa layerkan kore, soo uma jeedid? Aan layerkan kale ku xigo click ku siinaa. Hadda intee la ii select gareeyey? Si fiican ii fiiri, intaana la ii select gareeyey. Marka cut haddaan dhaho, intaan dhan way bixi doontaa. Waxa ii hari doona waa intaan un. Cut-aan dhahay, intaas way baxday. Marka kan waa iska daleeda, ilaan kan ebelba ziyaad uu ahaa, wax leen ku cabiranayay. Marka waa iska daleeda. Hadda maxaa ii haray? Intaana ii hartay. Intaan soo qaba. Iyadana waxaad samaysaa polygonal lasso toolka soo qaado, ilaa intaas iga daleed. Kadib Control X dheh. Marka right click dheh. Waxaad samaysaa colorkan u ekeysii. Uma eka. Sababta maxay tahay? Weli opacitygiya u yar, Opacity 100-ka haddaan geeyo, waa kaa uu ekaaday. Hadda intaas waan sameyn, saa u wada jeedaan. Marka hadda waxaa inoo dhiman waxa waaye Colaad owdaan meesha ay ku qoran tahay in aan ka dhigno as a global fonti aan u isticmaalay. Fontigaan u isticmaalay waxaa la dhahaa globe icon. Fontiga lafsid ahaantiisaaba globe icon la dhahaa. Marka intaan ku samaysan doonaa fontiga, xarafka waan qori doonaa ee noocan uu egyahay B C may B waaye. Marka anaga midkaan rabno globe iconkaanaan rabnaa. Marka kan iga delay, inta ka bixi, space geli, space kala geli. Marka owdan oo globe iconka aan ku bedeloono, xoogo ii yaray, font sizekiisa ii yaray. Fonti waaye, ogow, icon caadi maaha. Marka intii dhex dhig, waa ka hadda waan soo dhex gashtay. Owdii waxaan ku bedelay global aan ku bedelay. Sidoo kale inta a aan ku qoran doonaa, eeda wax lagala jeedinana waa arki doonaa. Waxaan soo dooran doonaa far travel icon la dhahayo. Travel icon waa tahay. Maxaa inoo soo baxay? Diyaarada inoo soo baxday. Marka fontiskaasna haddaad soo degsan kartid iyo haddii kale anaa ase resource camal idin siin doono. Aadaa loo yareyn doonaa. Intaas camal aan ku daysanaynaa. Hadda travelkeenii diyaarad ka turjumayso iyo wixii dhan waa soo gashanay. Keliya hadda kalareyn la inoo dhiman, qurqurxis bes. Qaabka kalarka loogu bedelan waa naqaanaabo oo mana loo sheegayo taas, laakiin ugu horeyn intii kalarka bedelis aanan gelin, intaan kalarada ka bedeli doonaa oo keliya. Bluegan aan ku daysanaynaa. Qaybtan D-da iyaduna Colaad guduudaan ka dhiganaynaa asaga guduud. Guduudka noocaas aan isaga daysanaynaa maadaama waqti aan u haysan. Hadda marka qurqurxis ii galaynaa. Waxaan tegaynaa horta dhammaantooda isku qabo. Waxaan leenahay midkaan rasterize layer aan dhahno, si dhammaantood aan hal sawir ooga dhigno oo aan u bedbedelno. Dhammaantooda ii wada select garee, merge layer. Okay, hadda hal layer aan ka dhigi. Waa kan, hal layer waayo. Way isla socdaan, ma kala hari doonaan. FX kan tagi doonaa, drop shadow aan leeyahay. Drop shadowgeygii waa kan. Haddaan drop shadow taabto, inta 68 ka dhig, labadan meel kale 0 0 ka dhig. Sidaanuu noqday. Xoogoo shadow waa galay, waa ka fiiri. Marka hore sidaan waa, hadda waxaa galay geesaha shadow oo madow waa galay. Sidoo kale waxaan tegi doonaa meeshaan ay ku qoran tahay, waxaan ka dooran doonaa contactigan. Contactiga asaga inta 68, intana 35 aan ka dhigi doonaa. Asagana waa kan, sidan waaye. Marka strokena waan tagi doonaa. Stroke asagana waxaan ka dooranaynaa 18 aan ka dooranaynaa, colorkiisana white aan kala dhigaynaa. Marka meeshaasna waan tagnay. Inta markaan contour aan joogno, halkan waxaan ka dhigaynaa, meeshaan aan dooranaa waveska, kanaan ka dooranaynaa. Marka strokegiina waan taabanay. Hadda saa u wada jeedaan, wuxuu usoo muuqday sida loogadeenii hore aan idinkugu tusay oo kale ase 3D. Keliya colorkay ku kala bedelan yihiin. Kan waa guduud bibiya iyo blue bibiya, kanna waa guduud tiq ah iyo blue tiq ah. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Adiga colorka kula qurxoon markaas qaado. Sidaanaan loo sameeyaa. Hadda waxaan gudagelaynaa loogadii kale saddexaad. Iyadu waa boobsiinaynaa insha Allah. Iyada A4 ma qaadan doona, 800 square aan qaadan doona oo pixels ah, hadduu Ilaah yidhaah. Kadib okay aan leenahay, maadaama circle ay tahay. Muhiimadda circle looga hor aan idinkugu soo baray, laakiin tan waxaan idinkugu tusi doono wax keliya ma aha. Waxaan idinkugu tusi doonaa si aad iila aragtaan qaabka hoose si loo xarxariiqo, qaab loogada qaybteeda hoose si wax loogu qoro, maadaama markii hore hal hal dhinac le looga ay ku socotay aan wax kugu tusay. Marka hadda qaybta kale aan ku tusi doonaa. Hadda shapekan aan soo doortay, colorka iiga bedel, colorkan camal easy. Coloriska ma ka bedbedeli doono, loogadaa ma qurqurxin doono maadaama waqtigu ii haayo. Marka Control J aan dhihi doonaa, xooga waa soo yareysanaa. Marka halkaanaan tagi doonaa, fill none aan leeyahay, none, stroke white iigu shub. Marka xoogo stroke ku kordhi, intaas camal ka dhigo. Isla Control J dheh, intaan camal ka dhig. Okay, labadooda soo qaado, Control J dheh, Control T dheh. Marka soo yaray, intaan camal ka dhig.
Waa labadooda isla socda. Marka hadda waxaan sameynaa geesiisaan wax ku qori doonaa. Si aan wax ugu qoro, inaan haddana ellipse soo doorto waaye. Meeshaan shape ay ku qoran tahay path aan ku qoraa. Marka inta ii keen, shift qabo, inta soo jiid. Markii dhinacan uu bato, alt ku dar, center u booday. Marka intaas camal ka dhig. Okay, hadda waxaan ku qori doonaa fontiga sizekiisa ii yareey, Samewade Graphic Design. Marka xoogo fontiga iigu kordhi. Saa ujeedid, hoostaanu iigu qoray. Marka see meeshaas looga soo bixiyaa? Waxaan tegi doonaa Windows, kadib waxaan ka dooran doonaa paragraph, kadib character. Paragraph markaan doorto, character iyo asaga way isla socdaan. Marka midkaanaan minuska qaadi doonaayo, plusaan ku dari doonaa. Waa ka minus uu iga saarnaa, plusaan ku daray. Marka inta zero hadda haddii ka dhigay, sida caadiga default uu noqon doonaa, oo meeshii aniga aan doorto bis uu igu dhigi doonaa. Waa ka hadda wuu iiga dhigay. Marka waxaan sameyn doonaa Control T, oo maadaama wareegu uu khaldan yahay, marka waa toosineynaa, wuu ku toosaa. Markaan ka welwelin, intuu soo jiid. Okay, xaggaasaan ku daystay. Marka haddaan inta ku daystay, inta far carabi camal aan ku wareejinaa, laakiin hadda carabi maahan, isla Samewade Graphic Design aan ku celinaa, maadaama logoda circle looga hore aan soo baranay, hoos sida wax loogu qoro keliya aan baranayno. Marka ama kanaa Control J dhahaa si aan sidii ay idinkugu sahlanaa. Midkaana Control J d, Control J ma dhahday. Hadda labay kala yihiin, fiiri, laba layer waaye. Marka waxaad soo qaadanaysaa direct selection tool. Direct selection tool markaad soo qaadatid, inta markaa marmarayo, fiiri, caadi waa mogtahay, mousekayga ii fiiri, laakiin inta markaa maraayo wuxuu noqday, wuxuu yeeshay lakad camal, wax oo soo jeeduu yeeshay. Kadib asagana wuu taagmay. Marka sidaanan leeyahay, haddaan saana u wareejinaa, saa markaa u wareejiya, xaggoo ii dhex galay? Fiiri, intuu ii dhex galay, guduhuu dhex galay, wuuna la facaaday. Marka intaan tagi doonaa qaabkaas maana qaabkan looma sameeyo. Aan idinkugu soo celiyo muuqaalkana ku celceshta. Hadda sidaanuu yahay. Haddaa xataa transform ku suubiyo, wuu qaloocanaa le mahane, qaab kale uma muuqanaayo. Waa kaa, saa inuu u qaloocdo mahane, qaab kale uma muuqanayo. Marka anigu waxaan rabaa qaab toosan inuu iigu qoro. Marka saa darteeda halkan markaad tagtid, direct selection tool aad soo dooranaysaa, halkaanaad soo furanaysaa, waxaad ka dooranaysaa character. Xitaa hadduu ku doornay, Windowska kasoo dooranaysaa. Ugu horreyn horta aan soo qalocjiyo. Markaan direct selection tool soo doorto, sidaana u qalocjinaa. Saa markaa u qalocjiyo, gudahaanu dhexgalaa. Ani gudaha uma rabi. Marka halkaanaan soo furaa, characteran tagaa, meeshaanaan plus le minus aan leeyahay. Minus markaan dhaho, waa kaa intuu iigu furay, saa ujeediin. Marka hadda saa ujeedid, kan kore hadda haddaan laabo, maxaa inta iiga soo baxayo? Qoraalkaygii caadiga ah. Marka kan kore qoraalkiisa hadda aan kala barno, waan kala baraynaa leh. Kore Samewade bis aan ku dhaafaynaa, ama Samewade Graphic Designkan ka tiraynaa, si uu space labadooda ay u kala muuqdaan. Intan star aad gashan kartaa, oo logoda aniga inaad dhamaystirana uguma talagelin, laakiin waa iska dhamaystiraynaa. Waa kana starkan geliyey, noocan waaye. Aadna waad gashan kartaa, waa soo helaysaa, noocan waaye. Intaa ka dhex fiirinaysaa. Path ii dooran, shay baan dooran doonaa. Kadib waan ku sawiraa, shift len qabanaa, waa ku sawiraa. White waa ii yahay. Marka halkan ii dhig. Sidoo kale midkaan soo qaada, halkan ii dhig. Okay, hadda intaas waa dhameeyey. Halkaana waxbaan gelinaa. Marka waxaan rabaan gashan karaa shape kalaa iska gashanaa aniga, oo logodan uguma talagelin inaan ququrxino, keliya qaabkii hore qaab ka duwan inaan idinkugu tusaan ugu talagalay. Shapekaan iska dhex gashanaa. Hadda logoda sidaana ka dhigay. Marka sidaana ku suubiyey. Intaanan ku ekeyna muuqaalka, insha Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.